Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himile FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid a:
Isbeddelka ka jira laamiyada caasimadda wuxuu yeelanayaa wejiyo kala duwan oo diraya laba fariin oo isku xiraya bilowga safar raaxa leh iyo dhammaadka saadaal la'aan ka jirta heerka badqabka carruurteenna.
Caruurteenna, dhismaha laamiyada iyo dhaqanka darawalada keebaa halis u abuuri kara?
Dadka baabuurta bielada wataan iyo bajaajyada wadooyinka qofka ibniaadanka ma ku tixgeliyaan.
Kama istaagayaan, qaar waa bareeg la'aan, waa kugu dhufanayaan hadday rabaan.
Laami waxaa habboon in calaamad loo sameeyo.
Dadweynaha dhibaato intee leeg ayay kala kulmaan goynta laamiyada?
Wadadii marka hore hadday curve-keeda aad u dheer yahay oo kale, wadada horizontal curve-keeda aad u dheer yahay oo kale, speed breakers haddaysan wadada lahayn inta badan, marka wadadii shilal badan ayaa u imaanayo.
Xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya qaabka wadooyinka loo dhiso iyo shilalka?
Dugsiyo dhiso, iskuulla dhiso, iskuulladaasna magaciisii dabcan lagu maamuuso oo ay kusii jiraan, waxay ka mid tahay waxyaabaha aakhirana sadaqada jaariga ah ee qofka u soconaysa camalkiisa, adduunyadana magaciisa uu ku waari karo.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono sida magaca wanaagsan loogu sunto.
Iyaguna dareenli'i haldoorkaaga madiga ah jirdihiisa dirtee, dabna hoosta kaa sudha in dirkaagu ba'ayo, dabargoynna kula raba, misna duunka kala shiray inay kaa dambeeyaan.
Waa maada barnaamijka riwaayadii Musiibada Adduunyada iyadaa u macalin ah qeybteedii afraad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himile FM. Waa soo saaristii Caayisho Nuur Aadan, tabintuna waa anigoo Hanaa Maxamed Maxamuud ah. Soo dhawaada dhegeystayaal. Dhismaha wadooyinka waxa ay lagama maarmaan u yihiin horumarka bulshada. Waxay fududeeyaan isku socodka xaafad, tuulo ilaa gobol. Isdhaafkaasi waxaa ka abuurmaya fursado badan oo ganacsi. Waxaa kobca dhaqaalaha mar walba oo la helo jidad badan oo safarka iyo dhaqdhaqaaqa maalinlaha fududeeya. Natiijada ka dhalata waxay u badan tahay faa-iido ka timaada isu safridda dadka kala deegaanka ah ee ay dantu ka dhexayso. Geesta kale, marka ay laamiyadu dhisan yihiin, waxaa kasoo baxaya mushkilad kale oo ah in ay darawalada gawaarida u wadaan si xawli ah, dabadeedna ay dhacaan shilal sababa dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waa tusaale la arkay tan iyo intii dib loo dayactiray jidadka magaalada Muqdisho. Laamiyadeenna ayaan lahayn meelaha loogu talagalay in ay dadku ka gudbaan. Waa dhibaato, halka wadayaasheenna uu ku yaryahay samarkii ay qofka ku sugi lahaayeen. Dadka u nugul halista waxaa ka mid ah caruurteena oo u dhinta ama kala kulma dhibaato noloshooda dambe waxyeeleysa, iyada oo sabab looga dhigo taxadar yarida baabuurleyda iyo laamiyadoo aan loo wada sameyn taagaga yaryar ee loo yaqaan askari jiife ee lagu dhimo xawaaraha gawaarida. Warbixinta soo socota waxay ifinaysaa saameynta dhismaha laamiyada iyo dhaqanka darawalada, keebaa halis u ah dhalaankeena. Waxaana soo jeedinaya Cabdulaahi Yuusuf Aadan.
Meelo aan la filayn inay ka imaan karto halis joogto ah oo gaarsiisan geeri waa laamiyada ay ku safraan gaadiidka. Dabcanna dadka ugu nugul ee halistaasi ay u abuuran tahayna waa carruurteenna. Si kale marka loo dhigo, shilalka ay geystaan baabuurta maraysa laamiyada waxa ay 60% waxyeeli karaan carruurta ay kula kulmaan laamiga in ka badan dadka waaweyn. Dhowrkii dhacda ee laga diiwaangeliyey gawaarida jidadka ku jiira dadweynaha, carruurtu waa tirada ugu badan oo ay ka soo gaareen waxyeelo dhimasho iyo dhaawac isugu jirta. Halistani waxa ay sida muuqata lasoo kowsatay taniyo markii uu dib u dayactir lagu sameeyey inta badan waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waagii hore, sida la rumaysan yahay, ma jirin xawaaro badan oo ay daraawaladu ku kaxayn jireen baabuurtooda, maadaama ay ogaayeen inay waxyeello u keeni karto badqabka iyo jiritaanka gaariga. Balse hadda oo ay heli karaan waddo nadiifa oo aan jajab iyo leexasho toona lahayn, isbeddelka ka jira laamiyada caasimadda wuxuu yeelanayaa wejiyo kala duwan oo diraya laba fariin oo isku xiraya bilowga safar raaxa leh iyo dhammaadka saadaal la'aan ka jirta heerka badqabka carruurteenna. Mar walba oo aan halista jirta ku garyeelayno carruurta, micnaheedu ma ahan in ay yihiin dhibanayaasha qura. Waxaa jira in kale oo da'da kala duwan isugu jira, kuwaas oo khatarta laamiga ka jirta ku waxyeeloobi kara. Balse carruurta oo u baahan had iyo jeer fiiro gaara in loo yeesho xilliyada ay gudbayaan iyo iyagoo aanan si miirqable ay uga foojignaan karin xiinka gaariga soo rooraya. Qaar badan ayaa si argagaxle isugu daya inay orod ku dhaafaan labada dhinac ee laamiga, mana dhacdo inay indhaha u dhammaystiraan baabuurta isfeerdhaafaysa. Wadayaasha oo sida muuqata si aan harsi lahayn 12 saac ugu dheggan isteerinka gaariga, halkaasi oo qaarkood laga yaabo inay ruugayaan caleenta maandooriyaha leh ee jaadka, waxaysan awoodi karin mararka qaar Inay halheel uga celiyaan bareegga halista sida kediska ah hortiisa uga soo muuqanaysa. Walaaca la xiriira badqabka carruurteenna ee gudbitaanka laamiyada waxa uu soo ifbaxayaa markii gabar yar uu gaari ku jiiray mid ka mid ah isgoysyada waddada Wadnaha, ayna u dhimatay jugtii uu gaarsiiyey. Inkastoo ay ehelada gabadha ay xanuun daran ku reebtay sida falkani uu u sababsaday nolosheeda, haddana ilaa xad waxa ay ku dadaaleen inay ka gaashaantaan in ficilkani mid la mid ah uu ku soo laalaabto. Waana markii ay dhalatay fikradda ah askariga jiifa in laga dhiso bartamaha laamiyada. Askariga jiifa waa degaan deg yar oo ka samaysan shub oo laga dhex dhiso waddada laamiga si gaariga ku socda xawaaraha sare uu u dhimo xawligiisa. Inta yar ee baabuurka ka tilaabayo askariga jiifa waxa ay fursad siinaysaa qofka lugmaalka ah ee doonaya inuu dhinaca kale uga gudbo laamiga. Taniyo markii fikradani ku baahday laamiyada kale ee caasimadda, waxaa sida la tilmaamay aad u yaraaday shilalka baabuurta. Inta badan shilalka noocani ah waxa ay ku dambeeyaan geeri. Waxaa kale oo ay sababaan in xubnaha qaar ee carruurta ay naafo ka noqdaan, taasoo noloshiisa inta ka dhiman beddelaysa. Balse waxaa weli muuqata in halista ka jirta laamiyada aanan laga bixin jawaabtii loo baahnaa. Waxaa iska cad in dhimashada cunuga uu dardaro baabuur ay gadaashiisa aanay tiiraanyo ku reebi doonin hooyadii dhashay oo keliya, laakiin ay cabsi la soo darsi doonto hooyooyinka kale oo marka ay maqlaan shil gaari uu goor hore wadnuhu xanuuni doono, iyaga oo u baqaya badqabka ilmahooda.
Marka laga tago halista carruurta uga timaada goynta laamiyada magaalada, si la mid ah dadka kale ee da' walba leh, waxay dhankooda ku qabaan ka tallaabidda laamiga mushkilad inteeda la eg. Adoo dan degdeg ah leh ama xiisuhu ordaya, waxaa suuragal ah in ay daqiiqado kugu qaadato ka gudbidda waddada. Si bareerid ah ayay dadka qaar u gooyaan kadib markay muddo sugaan in ay wadayaashu fursad siiyaan, balse ay ka quustaan. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada ayaa ka waramaya dhibaatada ay kala kulmaan ka gudbidda laamiga.
Dhibaato badan ay leedahay bulshada, macnaha dadka baabuurta bielada wataan iyo mootooyinka wataan, bajaajyada, waddooyinka qofka ibni'aadanka ma ku tixgeliyaan markuu waddada goynaayo. Yaa ardayda oo kaleete, dadka oo waayeelka ah, dadka dhallinyarada ah, waddada markay gooyaan aad bay dhib ugu qabaan macnaha. Shacibka aaday dhib ugu qabaan, meelay maraana shacibka male.
Oo laamiga.
Oo laamiga ah.
Marka maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa inay macnaha aad ay u tixgeliyaan dadweynaha, macnaha dadkan oo mootooyinka wataan iyo gaadiidka BL-ka wataan, inay shacibka aad u tixgeliyaan.
Dhibaato intee leeg ay leedahay laamiyada ay gawaaridu ku badan tahay?
Dhibaato saa'id ay leedahay. Mararka qaar waxaan kala kulanaa dhibaatooyin badan haddii aan nahay dhallinyarada bajaajta ku wada magaalada Muqdisho. Inta badan baabuurta iyo jaamka iyo waddooyinka oo aad u xiran, xataa qaab aad waddada u gooyso shacabka ay u gooyaan ma helayaan. Mararka qaar waxaan kala kulanaa dhibaatooyin aad u badan. Marka taasoo aan ooga cabanayno dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, oo haddii aan nahay dhallinyarada bajaajta ku wada magaalada Muqdisho, baabuurta caasiga sidoo kaleetana ma tixgeliyaan, bajaajla bajaajla kale ma tixgeliyo, siduu u socda ayuu kugu soo horwareejinayaa. Dhibaatooyin aad u badan baan ku qabnaa, abo.
Bulshada marka dhib noocay ku qabtaa?
Bulshada dhib waxay ku qabtaa dadka caadiga u socda si ay waddadii ku gooyaan iyo in laga istaago oo waddadii uu gooyo hataa ma awoodi karo. Bajaajlayaasha aad ugu badan dhibaatadaas. Qofka bini'aadamka waddada inuu gooyo oo laga istaago kadib uu gooyo, markaa kadib la socdaa loo baahan yahay. Ma samaynayaan, kama istaagayaan, waa soconayaan. Qaar waa bareeg la'aan, waa kugu dhufanayaan hadday rabaan. Bajaajla si u socda kugu soo horwareejinaya. Marka dhibaato aad u weyn baa saaxiib ka jirta.
Waayahay, maxaa taladaada maxay tahay? Maxaa ku tala bixin lahayd?
Taladeedu waxay tahay in la is ixtiraamo qofka bini'aadamka oo waddada goynaayo, in laga istaago markuu gooyo kadib la dhaqaaqo, kadib la socdo. Haddii uu bajaajla kale kugu soo horwareejiyo, aad tixgeliso, aad ka istaagto intuu ka kala wareegaayo. Marka waxaan ka codsanayaa dhallinyarada bajaajta ku wada magaalada Muqdisho iyo darawallada baabuurta wado in ay is ixtiraamaan, intuu ninkaas ka kala wareegaayo, jaamka uu ka fududaanayo, ay ka istaagaan.
Marka taasaan kula talinaya dhammaan dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Dhibaato intee leeg ay leedahay laamiyada ay gawaaridu ku badan tahay?
Walaa laamiga meel horta oo calaamad oo macna dadweynaha ka jaraan ma laha. Bajaajidii caasida waa sida qof markuu rabo inuu gooyo, waxay ku qasban tahay inuu cabaar taagnaado. Qaar qaar ka istaagaan, qaarna ma istaagaanba. Marka laami waxaa habboon in calaamad loo sameeyo, qofka meel uu ka jari karo loo sameeyaa fiican. Wadamada caalamka saas waay. Laakiin kan laamigu waa dhisan yahay, dadka isku dhex gala bajaajida siba. Horta bajaajka caasida ma kala dara, isku mid waa, laba same waay. Bajaajka waa sii daran.
Maxaa ku talin lahayd?
Waxaa ku talin lahay laamiga calaamaduu rabaa. Meesha magaalo waay, caasimad waay. Dadka si u kala jaraan laamiga waxaa la rabaa in la calaameeyo qofka meel uu ka jari karo. Qofkii xuquuquu leeyahay laamiga gudubtaanka dhinac kale uu rabaa inuu baabuur ka raaco ama ismaal maro, in laga istaago. Laakiin ma yeelaadkan waayeel ha dhaqdo, saqiir ha dhaqdo, waa ku socdaan leh.
Laamigu waxa uu qayb ka qaataa bilicda magaalada, waxa uuna sahlaa in muddo kooban aad ku gaarto halkaad u socotay. Iyada oo maanka lagu hayo muhiimadda in la dhiso laamiyada, haddana waxaa mudnaan leh in laga sii fikiraa sidii ay u wada mari lahaayeen dadka iyo gaadiidka, iyada oo laysku dheelitirayo si looga badbaado halistii aan soo sheegnay. Waxaa jira qaabab ay injineeradu u qorsheeyaan si looga dhigo mid qurux badan oo ay si habsami leh ugu socdaan baabuurta iyo shacabku. Naqshadeynta dhismaha jidka haddaan laga baaraandegin, waxaa ka imaanaysa inaan loo yeelin meelihii dadka u gaarka ahaa. Haddaba waa maxay saameynta ka dhalata dhismaha wadooyinka? Maxayse tahay waxa keena shilalka soo noqnoqda? Weydiimahaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay Injineer Dhaqane.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacd. Marka wadada laga hadlayo, wadada dhowr nooc ay u kala baxdaa: wado magaalo ku taalo iyo wado, maxaa la yidhahdaa, miyi ku taalo. Wadooyinkana kulley inta badan, maxaa la yidhahdaa, highways waxay u kala qaybsamaan iyo local ways. Kuwa highwayga ah, maxaa la yidhahdaa, uninterruptedka ah, maxaa la yidhahdaa, aan lahayn, maxaa la yidhahdaa, samaafarayaalka iyo waxyaala la halmaalo oo speed breakerska iyo waxyaala la halmaalo aysan lahayn. Wadooyinna maxaa magaaladii ku dhex yaalaan, systemkii, maxaa la yidhahdaa, dadkii iyo waxay u baahan yihiin iyo qaabka loo kala hagi lahaa in loo sameeyo. Marka dhismaha wadooyinka markii laga hadlaayo, inta badan waxay u qaybsamaan labo qeybood ay u qaybsamaan. Qeybta koowaad waxaa la yidhaahdaa flexible pavement, oo waa sida caadiga anaga wadooyinkeena aan u dhisano, oo saddexda layer oo wadada ay ka kooban tahay. Layerka ugu hooseeya oo subgrade la yidhaahdo, oo dhulka oogada, dhulka hoos ah, maxaa meesha ugu hooseysa ah oo layerka ugu hooseeyo. Laba layer kalaa la saaraa, sub layer iyo, maxaa la yidhaahdaa, sub pavement ama sub, maxaa la yidhaahdaa, iyo surface ayaa la saaraa. Kadibna waxaa la saaraa qeybta laamiga ayaa dusha laga sii saaraa. Saddexdaas qeybood, hadduu dhulka adag yahay, hal qeyb dhaxabis ah oo keliya iyo qeybta sare iyo qeybta hoose oo markii hore laga soo kacayo ayaa inta badan la isticmaalayaa. Inta badanna jaay iyo waxaa loo isticmaalaa iyo cara ayaa loo isticmaali doonaa. Carada cara ma ahan, caradan caadiga ma ahan, waa caro qualitygeeda aad u adag yahay. Jaaygana sidoo kale waxyaala badan ayaa testing lagu soo sameeyaa kadib intaan la sameynin ka hor. Kadibna bituminouskii surfaceka kor ayaa la saaraa. Intaasi kadib markii la sameeyo laamigii sida caadiga waxaa la yidhahdaa marka flexible pavementiga. Qaybta kale waxaa la yidhahdaa rigid pavementiga la yidhahdaa. Qaybta rigid pavementiga waa qaybta, maxaa la yidhahdaa, airportyada iyo qaybta wadooyinka ad adag loogu talagalay inay maraan, maxaa la yidhahdaa, military, maxaa la yidhahdaa, vehicleska oo kale aada u waaweyn. Asiga oo kaliya waa one surface pavementiga. Markii qaybta koowaad la joogo, subgradeka markii la joogo, qaybta ugu hooseyso only waxaa la saarayaa slab oo thicknesskiisa ama wato ama biro in la geliyo concrete. Kadibna, maxaa la yidhahdaa, saa ayaa loo isticmaalayaa. Inta badanna waxaa loogu talagalay pavementigaasi vehicleska, baabuurta, maxaa la yidhaahdaa, oo awoodooda aada u culus tahay inay maraan ayaa loogu talagalay. Marka wadooyinka qaababkaas iyo qaababkaas ayaa loo isticmaalaa inta badan. Labadaas qaaba ayaa international system for, maxaa la yidhaahdaa, markii la design garaynayo wadooyinka loo isticmaalaya. Inta kalena wadooyinkana qaarna waxay ku yaalaan miyiga, qaarna magaalada ayay ku yaalaan, qaarna waxaa la yidhahdaa free highways la yidhaahdaa, waa non uninterrupted, maxaa la yidhahdaa, highways la yidhahdaa, road oo, maxaa la yidhahdaa, loogu talagalay in magaalada loogu baxo. Qaarna localka magaalada ayay ku yaalaan marka.
Maxay tahay marka halista ka iman karta laamiyada marka ay dhismahooda cusub yihiin?
Laamiyada kolley inta badan shilal ayaa ka dhaco, saa ognahay. Shilalkaasina waxaa sababa, qaarna waxaa sababa wadadii qudheeda ayaa sababto, qaarna waxaa sababa, maxaa la yidhaahdaa, dadkii wadada isticmaalaya ayaa sababo. Haddaan kala qaadna marka dadka wadada isticmaalaya shilalka ay sababayaan, waxaa ka mid ah qofkii daroowalka ahaa uusan xirfad daroowalnimo uusan garanaynin, Shuruucdii markii wadada loo dejiyey markuusan u hogaansamaynin, wadadii hadday speed leedahay lagu maro speedkii hadduusan u hogaansamin, marka waxaa laga yaabaa in wadadaasi, maxaa la yidhaahdaa, shilal badan uu ka dhaco. Dhanka kale, haddii aan ka hadalno dhinaca wadada problemka ay leedahay oo shilalkaasi keeni kara, waxaa ka mid ah wadadii marka hore hadday curvekeeda aada u dheer yahay oo kale, wadada horizontal curvekeeda aada u dheer yahay oo kale, speed breakers haddaysan wadada lahayn inta badan, haddii, maxaa la yidhaahdaa, wadada, maxaa la yidhaahdaa, problem uu ka jiro, maxaa la yidhahdaa, smoothnesskeeda, qaabka wadada, maxaa la yidhaahdaa, isxoqitaanka taayarka wadada iyo wadada qudheeda, haddii marka uu yar yahay ee meesha uu ka jiro, maxaa la yidhaahdaa, sabiibax wadadii ee, maxaa la yidhahdaa, baabuurka cagta ee, maxaa la yidhahdaa, sida marka roob da'a oo kale iyo markuu meesha baraf da'a oo kale iyo wadamada qaarkood oo kale, marka wadadii shilal badan ayaa u imaanayo. Waxaa kaloo kamid ah wadada shilalka ay keeni karta ayada naftarkeeda, waxaa kamid ah marka wadada lighting ku filan aysan haysanin habeenkii oo kale, oo wadadaasi oo systemkeeda oo lightingka oo iska leerka wadadaasi uu xun yahay. Waxaa kamid ah wadadii markii hadday leedahay, maxaa la yidhaahdaa, godad badan hadday leedahay oo kale. Labadaas qeybo ayaa loo kala qeybiya marka shilalka badan markay wadada cusub tahay uu ka dhacayo. Labadaas qeybood markay isbiirsadaan oo isku biirsadaan, wadada waxaa ka imaan kara shil. Wadada markay cusub tahay, laamigu uu cusub yahay, laamiga marka taayarka inuu qabsado ayaa loo baahan yahay si marka meeshaasi awooddaasi taayarka uu ceshto. Haddii marka taayarkii oo awooddii marka uu qabsan waayo, laamiga uu qabsan waayo, marka waxaa imaanaysa inuu fakto gaariga, wadadii uu ka degtaa sababayso, ama bareegii inuu qabsan waaye, skin frictionka inuu yaraado imaanayso. Skin frictionkii wadada hadduu yaraado, waxaa imaanaysa marka bareegii distancega loogu talagalay inuu ku qabsoomo inuu in dheeri ah marka uu ku darsoomo. Inta dheeri uu ku darsoomi kara marka shil ayuu keeni karaa, baabuur kale ayuu ku dhici karaa, dad kale ayuu ku dhici karaa, ayuu dhibaato u geysan karaa. Marka wadada markay cusub tahay waxaa loogu talagalay labada dhinacba in laga fiiriya. Wadada maxay keeni kartaa oo shil ah? Dadka wadada isticmaalayaan maxay keeni karaan oo shil ah? Labadaas hadday isbiirsadaan, shilka wuu imaanayaa. Haddii laga hortagana, maxaa la yidhaahdaa, wadadaasi oo test lagu soo sameeyo oo siday tahay loo isticmaalo, shilka wuu yaraan karaa.
Waa tahay, ustaad, sidee laamiga loogu dhigi karaa marka mid aan shacabka halis uga imaan?
Highway, maxaa la yidhaahdaa, shuruudo badan ayuu leeyahay. Markii laga hadlayo safetyga ama badqabka wadada, markii laga hadlayo, waa in markii hore loo design gareeyaa ama markii la design gareynayo wadadaasi wada ku dhex taala xaafad dhexdeeda, wada ku dhex taala, maxaa la yidhahdaa, suuq dhexdiisa, wada, maxaa la yidhahdaa, magaalada dhexdeeda, faras magaalaha dhex marayso, wada loogu talagalay highway ah in, maxaa la yidhahdaa, oo free speed oo speed aad u sareeya loogu wado baabuurta. Marka wadooyinka marka hore ujeedada loo adeegsanaya ayay ku xiran tahay in, maxaa la yidhaahdaa, safetygeeda laga hadlo. Inta badanna wadada markii laga hadlaayo xaaladeeda, waxaa loogu talagalay wado walba waxay leedahay speed mucayana oo lagu maro. Speedkaasi wuxuu kaa caabinayaa baabuurta inaysan issoo gaarin oo shil ka dhicin wadadaasi. Speedkaasna waxaa la yidhaahdaa safety speed la yidhaahdaa. Speedkaas waxaa la yidhahdaa design speed. Wado walba waxay leedahay speed loogu talagalay lagu design gareeyaa. Speedkaasi marka baabuurka hadduu ka dul maro ama speedkaasi speedaan ahayn uu ku socdo, waxaa imaan karo in problem wadadaasi ay ku dhacdo. Marka problemkan waxaa ka hortagi kara marka hore designka waa in lagu darsadaa wadadan hebel ama wada hebel meel hebel ku taalo maxaa speedkii loogu talagalay in lagu maro, in loo dhameeyo, maxaa la yidhaahdaa, traffic systemska wadadaas ay leedahay, hadday noqoto, hadday ahaato maxaa lightingkii wadada ee lahayd, hadday noqoto signalskii wadada ee lahayd, hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, all system traffic systemski wadadaas ee lahayd. Markii loo dhammaystiro kadib, meesha waxaa ka baxaayo marka, maxaa la yidhahdaa, in wadadaas ay noqoto safe ay noqoto. Haddii intaas marka laga waayo, wadadaas waxay noqonaysaa wado iska cashwaayi ah oo, maxaa la yidhahdaa, shilal badan oo ka dhaco oo speed haddaysan lahayn. Marka baabuur walba marka speedku doono ayuu ku soconaya. Marka speedkaas badan wadadaas lagu soconaya, marka haddii marka wadadaasi marka hore loo design gareynin, shilal badan ayaa ka dhacaya marka.
Waa tahay, inta badan waxaa ku dhinto oo ay khasaare kasoo gaarto laamiga caruur ayaa u badan. Maxaa sabab ah ayay kula tahay?
Caruurta inta badan horta wadooyinka markii laga hadlaayo, wado magaalo ku taalo, inta badan systemka hadda magaaladiina lama isticmaalo. Waxay leedahay meel la yihahdo pedestrian walk, meel dadka ay ku socdaan oo loogu talagalay, oo, maxaa la yidhahdaa, signal ayaa meeshii, maxaa la yidhahdaa, ayaa la surayaa. Daqiiqado waxaa loogu talagalay dadka ay lugeeyaan wadadaas ay maraan oo wadadaas ay gooyaan. Haddii marka meeshaas pedestrian, maxaa la yidhaahdaa, movementiga uusan jirin, meeshii dadka ay goonayeen haddaysan meeshii lagu sameynin, waxaa imaanaya marka caruurtii iyo dadkii waaweynaa iyo dadkii caadiga ahaa baabuurtii Inaysan iska fiirin wadadii marka, maxaa la yidhahda, ay soo gooyaan baabuur, maxaa la yidhahdaa, oo ku socda speedkii loogu talagalay, speedan aan ahayn, inuu marka dhibaato uu keeno. Marka wadadii marka hore haddii loo sameeyo system lagu kala gooshayo ama system kala celinayo traffic iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo trafficka wadada marayo ay isticmaalayo iyo wadada infrastructurekeedii, haddii la kala celiyo ama system loo sameeyo, marka wadadaasi shilka ma dhici karo. Shilalka badana waxaa keenayo in wadadii marka hore aysan lahayn wax system ah oo dadka kala celinayo. Hadday ahaato wada macnaha semaphore wadada loo sameeyo, hadday noqoto lighting wadada ay leedahay, iyo hadday leedahay bal pedestrian walk meesha dadka ay marayeen, intaasba waxay ka caawinayaan qof walba marka sharcigiisa inuu hogaansamo, qofkii meesha uu ka goonayay wadada inay u caddahay, xilliguu goonayay inay u caddahay, meesha uu ka goonayay. Intaas markay u caddaato kadib waxaa soo baxayso, maxaa la yidhaahdaa, safe inuu noqdo. Marka haddii intaas la waayo, marka waxaa imaanayso sida anaga haddoo kale nagu dhacdo in baabuurta labada dhinac laska fiiriyo, wadadii xoog lagu maro. Xoogtaasi wada ama markaas qofku ordayo wadada uu ku marayo, baabuur kale hadduu ku yimaado speed kale ku socdo, meesha ayuu marka dhibaato kasoo gaaraysaa marka.
Si laamigu marka uusan u noqon mid halistiisa wato, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo?
Saan ku sheegayay, wadooyinka markii oo marka qorshayntii ama dhismihii markii la gudagalo ayaa marka waxaa lasoo saarayaa ama meesha waxaa ka dhalanayo waxaa la yidhahda mas-uuliyad ah. Wadadaasi maxaa loogu talagalay inay maraan? Baabuurta yaryar maa loogu talagalay? Baabuurta waaweyn maa loogu talagalay xamuulka ah? Baabuurta shacabka yar maa loogu talagalay? Basaska, mootooyinka maa loogu talagalay? Intaa kadib waxaa marka meesha ka soo baxaya, marka ka dhalanayo in loo xisaabiyo speed, maxaa la yidhahdaa, design loo sameeyo. Speedkaasi wadada ee leedahay ama loo sameeyey ayaa wuxuu ka tarjumayaa marka wadadaas inay safe noqoto. Marka kadibna wadadii markii loo sameeyo speedkii loo sameeyo, haddii wadadii ay, maxaa la yidhaahdaa, baabuurtii ama laga yaabaa in, maxaa la yidhaahdaa, inay speedkaasi u hogaansameynin, sometimes waxaa lagu daraa waxa la yidhahdo speed breaker oo ama anaga waxaa u naqaana askari jiifo oo kale. Askari jiifa haddaa wuxuu leeyahay system ama loo isticmaala ayuu leeyahay, design gooni ayuu leeyahay. Iska samey ma ahan, dhagax meel iska sur, shamiinda mari, wadadii dadka ku dhib ma ahan. System loo sameeya ayuu leeyahay, baabuurtii, heightka wadada, waxyaalo badana marka asigana, maxaa la yidhahdaa, xisaabta lagu darsanaya. Marka wadadii haddii marka hore intaan la sameynin ka hor ayaa marka wixii loogu talagalay wadadaas ay qabanaysa, functionkeeda iyo speedka wadada ay ku soconaysay, qaabka wadada, geometryga wadada uu u yaalo, intaas markii laisku biirsado ayaa wadadii waxaa ka soo baxaya marka wada safe ah oo waxay shaqada loogu talagalay u qabsoomayso, traffigii aan sheegayay iyo wadadiina system kala celiye loo sameeyo.
Dhaqamada qaar ee wadayaasha gabaarida marka la fiiriyo, inta badan halis ayay u keeni kartaa shacabka wadadaas isticmaalaya. Ma isleedahay marka dhismaha laamiyada waxaa ka horay wacyigelinta wadayaasha?
Sidaha aan hadalkayga markii hore aan ku sheegay waxay ahayd traffic systemska waxaa ka mid ah rules and regulations wadada ay leedahay. Wadan walba wuxuu leeyahay marka wax u gaar ah oo shaqo, maxaa la yidhaahdaa, haddii lagu xadgudbo qofkaasi ku dhacayo penalty ku dhacayo ama ganaaxa ku dhaco ama hala ganaaxa ama laysanka laga qaado. Shuruucdaasi waa in horta dib loo sameeyaa, haddii samaysnaayeenna in dib loo, maxaa la yidhaahdaa, boorka loogu jafaa. Daroowalada iyo qof kastoo laysan qaadanaya ama wadada baabuurka, maxaa la yidhahda, isticmaalaya ama wuxuu doonaa isticmaalo, in asina uu ku baraarugsanaada shuruucdaasi, inuu ilaaliyo shuruucdaasi. Marka haddii qofka uu jabiyo, maxaa marka waajib ku ah ay ka qaadaysaa, maxaa la yidhahdaa, institutionka markaas jiro. Kadib maxaa imaanaya marka qof walba shuruucdaas hadduu ilaaliyo in marka badbaado ay timaada. Marka haddii marka shuruucdaasi lagu tunto ama ruleska wadada ay leedahay, regulationka wadada ay leedahay, marka hore qofka markuu sharci qaadanayo in lagu sii daraa, maxaa la yidhahdaa, muxuu ka fahansan yahay, in dadkii lagu wacyigeliyaa daraawalada wadada isticmaalayo. Laakiin haddii laysinkii uu noqdo, maxaa la yidhaahdaa, laysin laska soo qaadanaya hadduu noqdo, problem waxaa imaanaya marka qofkii hadhow in uu noqdo, maxaa la yidhaahdaa, problem u geysto dadka wadada isticmaalaya, problem u geysto naftiisan, problem uu geysto. Marka waxaan dhihi lahaa, marka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa in shuruucdaasi dib in loogu noqdo oo qofkii lagu imtixaano, oo markii lagu imtixaano kadibna, maxaa la yidhahdaa, asigoo manual ah oo, maxaa la yidhahdaa, lasoo siiyo uu akhristo, kadibna, maxaa la yidhahdaa, lagu wacyigeliyo marka shacabka. Marka nabad maxaan sheegaya, darawalada shacabkana marka ay bartaan ayagana wadada meesha ay ka leeyihiin ay ka goonayaan, maxaa la yidhahdaa, xilliga ay marayaan, xilligaysan maraynin, ayadana marka in lagu baraarujiyo. Labadaas marka hadday iskaashadaan oo shuruuc ah, waxaa imaanaysa marka wadadaas qof walba xaqa uu leeyahay marka iyo meesha uu ka leeyahay inuu iska isticmaalo.
Aada mahadsantahay ustaad. Taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Taladeeda waxaan ku talin lahaa in, maxaa la yidhaahdaa, shuruucda wadooyinka in, maxaa la yidhaahdaa, boorka laga jafo.
Oo maxaa la yidhahdaa wadooyinka in loo design gareeyo qaab international system ah. Haddii marka wadadii oo aan loo design gareynin, maxaa la yidhahdaa, qaab international ah ama qaab caalami ah, waxaa ka dhalanaysa marka meeshaasi in wadadii baabuurka uusan garanaynin wadda xaafad ku taalo inta speed uu ku soconayo. Waxaa laga yaabaa xaafad caruur ay joogaan oo, maxaa la yidhahdaa, xaafad gudaheeda ah inuu baabuurka 100 kilometer per hour inuu ku socdo, ayadoo loogu talagalay xaafadda. Problem badan uu keenayo, dhimasho badan ay ka imaanayso, caruur badan ay banaanka ay ku dheelayaan guriga hortiisa, baabuurkiina uu ku socdo, maxaa la yidhahdaa, one, maxaa la yidhahdaa, 90 ama 80 ama 70 ama 100 saacadiiba, kilometer saacadiiba. Taasi marka waxaa ka dhalanaysa marka problem badan meesha inuu ka dhasho, shilal badan meesha inay ka dhacaan. Marka waa in shuruucdaasi wadooyinka ah ama baabuurka wadada isticmaalayo in loo sameeya waxa hagi lahaa wadadaasna, wixii, maxaa la yidhahdaa, ayadana in ay noqoto wado safe ah ama comfortable ah, qofka safar markuu uu ku galayo inuu ku raaxaysto, haddana safe ay noqoto, xilligoo loogu talagalay meeshuu rabo aado, maxaa la yidhahdaa, inuu ku tago, waqti badanna uusan ugu lumin, speedkii loogu talagalay wadadaas in lagu socdo. Intaasaa marka aniga aan dhihi lahaa, iyo shuruucda wadadka, maxaa la yidhahdaa, in la dardargeliyo oo ku saabsan wadooyinka, in, maxaa la yidhahdaa, si marka shuruucdaasi ay wax weyn ugu qaataan, si marka, maxaa la yidhahdaa, wadankii uu noqdo wadan, maxaa la yidhahdaa, wadooyinkiisa ee safe ay noqdaan meel walbo.
Dunida ma ahan meel lagu waarayo. Maalin un ayay qofka soo go'aysaa ajashiisa. Waxa uu qof kastahi ka tegayaa ama uu yeeshaa taariikh midsan iyo mid aan wanaagsanaynba. Waxaa kugu xusaya dadka aad ifka uga tagtay. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in qofka uu noqdo mid wanaag la saaxiib ah, inaad bulshada dhexdeeda aad ku yeelatid sumcad ama magacaagu uu noqdo mid la wada jecel yahay. Waxa ay ku xiran tahay hadba sida habdhaqankaaga bulsho uu yahay. Marka uu qofka magacan wanaagsaneyn ku suntamo, waxaa imaanaysa inuu xumaado xiriirka dadweynaha kala dhexeeya. Wuxuu noqdaa mid noloshiisa ay ciriiri ku jirto. Balse inaad magac wanaagsan ku dhex yeelatid bulshada aad la nooshahay waxa ay nafta ku beertaa kalsooni aan lasoo koobi karin. Haddaba xubinta Wax Ka Baro ayaa kuu ifinaysa sida magac wanaagsan loogu sunto, waxaana soo jeedinaya Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barwaani.
Qof kastaaba taariikh ayuu ka tegayaa. Taariikhdaas ama taariikh wanaagsan ha ahaato ama taariikh xun ha ahaato, oo dadku way kasii sheekeyn doonaan marka qof kastaaba intuu nool yahay iyo markuu dhinto kadibba. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah oo aasaasina ah in qof kastaaba uu ku dadaalo sidii uu magaciisa uga ilaalin lahaa xumaanta iyo dhaqmada xunxun, magaciisana uu u waari lahaa, weliba ugu waari lahaa si wanaag ah. Waxyaabaha keena ugu waaweyn ee magaca qofka inuu waaro, jiritaankiisana jiro, keeni kara waxaa ka mid a qofka oo wanaag fara badan samaysta. Wanaagaasi waxaa ka mid a qofka mathalan tusaale ahaan waxyaabo dadka manfaca u leh oo wanaag u ah inuu ka tago. Tusaale, inuu dhiso qofku goobo waxbarasho, masaajid inuu dhiso, dugsiyo dhiso, iskuulla dhiso, iskuulladaasna magaciisii dabcan lagu maamuuso oo ay kusii jiraan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aakhirana sadaqada jaariga ah ee qofka u soconaysa camalkiisa, adduunyadana magaciisa uu ku waari karo. Waad aragteeno masaajidada ugu waaweyn ee waddanka dad maalqabeena ah ayay magacyadoodii wataan, dadkaasoo iyagu ku bixiyey inay dhisaan masaajidadaas. Marka magaciisa magacoodii wuu waaray. Sidoo kale waxyaabaha magacu uu ku waari karo waxaa ka mid ah qofku inuu sameeyo bulshada inuu wax weyn oo la taaban karo oo uu sameeyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan halgankooda dadka marka xorriyad loo dagaalamayo kale, iyo in halgankaas dadka hormuudka u ah ee ka shaqeynaya ee dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda u bixinayo oo kale, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka uu ku waarin karo magaciisa. Sidoo kale waxaa ka mid a dabcan bulshada guud ahaan qofku inuu hormuud u noqdo oo hogaan u noqdo oo wanaagga uu u horseedo. Waxay ka mid tahay qofku waxyaabaha uu ku waarin karo magaciisa oo magaciisa uu ku waari karo. Waxaa la mid a qofka qoraalka bugaagta oo dad dabcan dadka wanaagga in la faro oo bugaag iyo kutub looga tago dhaxal ah, waxay ka mid tahay waxyaabaha uu ku waari karo. Oo waad aragteenoo dad badan oo kumanaan kunoo sano ka hor dhintay ayaan kutubtoodii iyo bugaagtoodii akhrinaa. Taasna waxay tusaale u tahay sida qofka uu u waarin karo magaciisa iyo jiritaankiisa u waarin karo. Intaasoo dhan waxaa dheer dadka hal abuurka leh ee adduunka wax kusoo kordhiya oo waxaan horey u jirin inta fakaraan oo caqli iyo xikmad iyo isu geeyaan wax kusoo kordhiya adduunka, iyaguna dadkaasna magacooda dadka uu waaro ayay ka mid yihiin, oo dabcan adduunka wax ay kusoo kordhiyeen lagu qadariyo oo lagu ixtiraamo. Qaybahaas kala duwan ayaa ka mid ah waxyaabaha uu qofku ku waarin karo magaciisa, oo dabcan aasaaska diinteenuna ay asal u tahay iyo jiritaankeenna waxa aan ku muujin karnana ay tahay in mar kastaba.
Wanaagga aan ummadda u horseedno oo wanaag aan kusoo biirino, wanaaggaas aan kusoo biirinana uu sabab u noqdo inaan magaceenu inuu jiro oo uu waaro. Dabcan magacyo waaraa jira, laakiin waxa ay ku waarayaan ay tahay xumaan. Annagu taas kama hadlayno, mana istusinayno in qofku uu si xun oo dad badanaa jiro magac ku raadiyay inay xumaan kusoo caanbaxaan oo raadinayo waxaan ha lagaa sheego iyo ha kaa haro sheegayo. Laakiin haddiiba ay wax kaa haraayaan, waxaa fiican wuxuu inay wax wanaag ah yihiin. Inaad xumaan kusoo caannimo ku raadiso wax wanaagsan ma aha. Dad badanna way sameeyaan, waana khalad weyn oo aan ka digayno. Waxaan rabnaa marka magaceenu haddii uu waarayo in magaceenu uu ku waaro wax wanaagsan oo kheyr ah.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii afraad, riwaayadii Musiibada Adduunyada iyadaa u macalin ah. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Juba, Aamine Cabdulaahi, Cadar Axmed Kaahin, Faadimo Haldhaa, Kinsi Xaaji Aadan, Khadiijo Cabdulla Waasigo Hiiraan iyo jilaayaal kale.
Haldhabalayidha heesihibaa walisita hidihilay wadayaqin asluubtii hooyaday hormud baa dhaqan ahay. Haldhabalayidha heesihibaa walisita hidihilay wadayaqin asluubtii hooyaday hormud baa dhaqan ahay. Inaan hirgashaan jeclahay ufiyo been kuma luqo iska qaawanida dhalay in lagu hobtaan ogahay habowdaya waxaan ku idhi. Ugaagiyo kaan xidhnahay labada kahaybad wacan ilbana keene asturan, ilbana keene asturan. Ugaagiyo kaan xidhnahay labada kahaybad wacan ilbana keene asturan, ilbana keene asturan.
Hadhaagaaga heblo godol iyo hadhuub lagu tegay.
Hawga karantiyo hilaacyada bari iskuma heshide, midunku hagaag, midunku habdhabo.
Seer ma weydiyo sagaalaha dir waanu kugu simi, haddaad seegtana waanu kaa socon. Markuu hadow dhaco ee hallaya gudho ee hadhyaro qudhac hoosta ka ingego, adaa hoogaye halkeed hadhu dayan.
Badawey.
Badawey nasiibkiin naanays xumaantiin.
Waryahay, odayga xagu qabtay niyo maanta?
Odayga haddaa imtixaankii inaan dhacay haddaad u sheegto, wadiina nebi halkan isku hataagay.
Aniga miya? Waan u sheeg aabo.
Haraabihiin la xabaaliya laba iyo xawayaane xaglaa geelali xageebaa qabateen? Magaraadkiinnii xumaa iyo xiskiinnaa ka hesheen xilli kastoo ay noqoto keligay inaan beerta xagaafo, idina aa isxashaanoo sidii xaawalaydii dharka kiisa xariira hadba aa xidhataanoo meelaha lay xaragoodo. Ha xageebaydu jirteen?
Annaga soo maha aabo. Aabbo, xidhitaankii iskuulka xafladdii maanta ahayd oo xisaabtii imtixaanka la isu xaadirinayay ha u qaadan xumaasade.
Haye haye, xidhitaankii iskuulka xafladdii maanta ahayd ma la xaadiriyey?
Waa la xaadiriyey, ha.
Xageebaa ka gasheen?
Labada iyada soo maaha?
Haa.
Aabbo, imtixaankii la qaaday iskuulkaa dhammidii arday bay ga sarreeyey, isaguna wuu dhici gaadhay lawaa saaqadkaas.
War aamus.
Haa aabbo.
Maxaa tidhi? Arday bay iga sarreeyey, isna waa dhici gaadhay?
Haa, aniga arday bay iga sarreeyey, isaguna wuu dhici gaadhay.
Adna naf ma lihid haddii arday kaa sarreeyey. Isla daa hadalkiisa, kanana u talin doona.
Adeerkii baan u geenaya halaha la celiye. Adiga sow maaha? Gelinka horaan beerta ka shaqaynaya, ka dambe waa adiga.
Waay.
Waa xilli roob, haddii kale adna waad ka daba tegi.
Waaya.
Alla idin joogo.
Ahee dhehe, haantii saaka may dhananin, adhigi geesu dareen carruurtii way.
Maxaad la yalqobaysaa, la shumaysaa may?
Ee hooy hooy, ciirtaan daadinaynaa dudadii qarribto, dux midhan bay ka dhigto, bahalaha ka dilaacay, orodoo guri doon digada rogan.
Maama, ciir baa guriga reer uga guur ciir yaa.
Ee maxaa looga guuri waayey isagoo ciirtu se guriga qarribi?
Iska foge. Allah, waa kayna keena, waa kayna, iska waraa, iska waraa.
Hooyo, bes, hooyo, bes.
Ee
Hooyo, sama ficilin hooyo.
Waa lala.
Ilaahay mahadi aabo. Haye.
Iska waran.
Labadaaba.
Magaalada ka timi?
Waa.
Magaalada camalkeed ka waran?
Aad baa loo wanaagsan.
Haye.
100%. Wax waliba caadi baa ahaay.
Taana waa kaas barwaaqo roobku nagama qaado roobku, waa kaas waliba meel barwaaqo.
Maasha Allah.
Haye.
Aabo. Allihii daayinahaa deeqdiisa u salaaxay. Degmadiina ballaadhani daawo ma xidhataan oo damaan midhan gurtaan oo cagafiya soo dalbataan oo webigaa durduraya iyo dooxyada xidhataan oo danwadaag noqotaan ilaa maadir iyo guweydin deeqi lahayd.
Alla doobira alla, ma dadkaanu wadaagi ma taasaa soo bara?
Maya, kaa sidaa maaha, af garanaye, af magaalo inagula hadlay, af magaalo anna af miyaan ugu jawaabayso demena inankaygu. Waar dunidan shiigii duqaysay ee hijradii laga duubay ee wanaaggii dambasoobay, xumaantii daayartay ayaa dooda bilowday. Waar dadku maaha heshiis oo duunkaasi ay ka col yihiin oo dakanaa kala jiifa, oo hadday duunya halowdo ruuxna ruux uma doonto. Degmooyinka aad aragtaa dabalaabka dhex jiifa dareemadaasaa ku mataali.
Waay.
Iyada daawaa heegel iyo beelo wada daaqda, biyaha durdurayana maxaa la isugu daalin, damaankaanu gadaayana maan jilaalka u daasto ama maan ku ducaystaan doodida ku dhameeye. Saasay lahayd reer magaalkeeda, saasay ku hadlayeen.
Aabo.
Ha hee.
Miyaydaan dad islaam oo ahayn diinta yaqaanoo daayinkood ka baqaya?
Ashhadu an laa ilaaha ila allahu, ashhadu anna Maxamedan rasuulullahi wa sala allahu caleyh, allahu akbar waqad rabbika saakana wuu tukanay.
Naa sidaa maaha okaadi, wada Ilaahay caadilsana. Naa wuxuu doonayaa waa af kale ku hadlayaa.
Dadkan xoolaha laabee kala daydayan waaye waxay diidan yihiin ila waa doqoniime maa duqay u gurtaanoo wax aqoon u dirtaan oo dejisaan ummadiina.
Oo reer magaal dedelwaal, reer dilaal badane oo idinma maa dejisaan deriskii wadayiilaba Dhusamareeb dacalkeeda iyo dacalkeeda kaleeto daaradii isku haysto ugu soo durkayaa dusheeda ku castaysa dacwadooda ahaatee idinma maa dejisaan oo dawaysaan gudihiina sidaa annagaa soo keenaysa.
Mid kale aan kuugu dare oo yaadhiga iyaga iyo dunyadiyadii baanu celin kari weynaad adna leedahay dadka heshiisiya. Waxaan kuugu raaciyay oo laba hooyo dabshiidow, horta miyaa tegaysaa mise wadala?
Haa hooyo, dan yar baan lahaa inaan magaaladii yara gaadhaa baan doonaya.
Magaaladii baad weliba ku noqonaysa?
Haa hooyo.
Hooyo, waxaad yeelaysaa dabshiidow, ducaqabow, haddii daayinku keenaa dub u soo noqoto, hooyo dumbuq soo diro weliba diirad lek.
Kugu dhacde.
Hooyo, cawsha duurka ku nool iyama waxaad damacdeen deeradoo ku dishaan.
Eeyaa Xaaji Ducaale waa la doorsaday kan dee maye, waa ay shalay u dambaysayba dagaal baa dhici gaadho, way isku daafacnaa hooyo, dumbuq soo.
Oo maxaa la isku dilayay?
Waxa la isku dilayay ku yaroo dabadhoonaba hala daaqaya meel duqxun koor ka furtoo doobkii geela la joogana dushaasuu ka arkayo, dhangad buu kula duulo, diirku kaga siibo, halkii bay ka dayaantay. Ee hooyo dumbuq soo diro weliba diirad lek.
Waheedhe, hadeeg dhurarkeeda ha dhegaysanin.
Hayaabo.
Soo aaba noqon maysid.
Aabo.
Horta yaamiis noo soo dir.
Ay anaa aroorta gaadhiga soo baxayaan soo
Ta labaad dawo noo soo dir, dawo hadaad hesho.
Nooc maabo?
Waxa weeye tii kaneecada kowdhe.
Kow.
Iyo tii hadalka yarin jirtay hadaad hesho.
Oo taa ayaa la siinaya?
Hooyadaaba la siiya, hooyada furti ka tuuro dhur mayso, hadal baa rogay.
Anaa wax walbaa faydaysa.
Hooyo, mid kalaan kaa ilaaway, anna waa kuu sheegayaa, tii ciridka soo saaraysa iyo tii timihiisa madoobaysa labadaba.
Waaye namare hooyo.
Kaalay boqol ciiran dhan.
Haye.
Waxaan ku idhi waa inankeeni aawaya.
Diri dhere.
Haa.
Calaykum asalaam. Haye.
Nabad iyo khayre khayre. War mii nasiib bal nooga warram miyigii aad tagtay.
Miyi waxaan ku soo arkay horta xareed laga ooman yahay. Kow. Dhirkii qoyanaa iyo kii engegnaaba la dabargoyo, eber laga dhigay oo la shiday.
Subxaan Allah.
Dhul nabaad guray.
Duud yahay ballaadhani damashaada waaweyn, kuwa daalka qaba ee diihaa la jiibsada, marna aad dugsi u tahay, marna aad dawo u tahay, marna dunyadoodu waraabuhu daldalan la'aa, dudada oodaad leedahay dhacanta loo daruuree dayr iyo u tahay gaar.
Marna dogobyadaad iyo dunqulaalka lagu shido dura dhaxanta jiilaal wakhtigay dililiyada tahay kaa daarta xaabada, marna midhaha dayrtii da'a malabka kaa cuna, marna daawashihii qurux Kugu qaba ildoogsiga.
Marna daayo weynaha aqal laba daryaalo oo duubashiyo dul iyo hoos adiga iyo daaqa ah doonantooda boqor kale inaan dahab la moodo reer looga dadab galay loogu daadaheeyo dahadiisa la cartama, marna aad daruuraha u soo daadahaysee ugu deexdaawga.
Iyaguna dareen li'i haldoorkaaga madiga ah jirdihiisa dirtee dabna hoosta kaa sudha in dirkaagu ba'a iyo dabargoynna kula raba, misna duunka kala shiray inay kaa dambeeyaan.
Iyagiyo dareenkood.
Dan moogaan waxliideed.
Adigiyo darxumada.
Anigiyo jirta maqay.
Awe Nisidiin, xagee bay ka baxday? Halow Nisidiin.
Halow.
Walaal, maxaa ku dhacay? Maad xanuunsantahay?
Habeen hore oo dhan miyaan hurdo seexday? Halgaada jacaylka naftayda u heelan, higtiisa, dantiisa, halbowlaha xiinka, bal hawda dhegayso.
Qudhayda hafeefta hinraag iyo riinka wadnaha habqamaya, bal eeg hubintiisa.
Bismillaahi raxmaan.
Sow hawsar ma moodid hagaag u dhacay?
Intaasi aynu ku dhaafno qaybtii afraad riwaayadii Musiibada Adduunyada Iyada oo Macalin Ah. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saartay Cayisho Nuur Aadan, tabintuna waa anigoo Hanaa Maxamed Maxamuudah. Intaan ku wada kulmi doono barnaamijkan kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.